iyo aad baanu kuu salaamayna. Waxaanu kugu salaamnay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka idinla hadlayaa waa garaadkii idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. Waxaan arkayey ilaa shalay maan soo gelin, waxaan arkayay reer Maracawl oo cadow caadi oo Somaliland isu bedelay, oo madaxweynihii qaranku markuu meel u baxay cabaad sii daayey, ama ay arkeen guulo waaweyn oo Somaliland ka gaadhay xagga dowladaha dunida ay ka gaadhay oo ay guulo soo hoysay siiba sanadii u dambeeyey ayaan arkayo. Iyaga guulaha isdabajoogga ah midibo miday ka dambayso ay si la yaab leh u dhibayso oo naqasku qabanayo markay arkaan dowladdii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayey, ay arkaan guulo ay gaadhay ama tallaabo ay ku tallaabsatayba naqasku qabanaya baan arkayaa. Maxaa tiri inaad naagta matagaysaa? Ha iska matagtay inaad erdaa mataga, maxaa kaa galay? Nuu ninkan isu yahay dadka indhahooda iyo dhagahoodaanu rabnaa, annaga matagooda waxba nagama gelin. Naama tag mooye, isku kaadi haddaad doonto, maxaa naa galay matagaaga? Nabiya Ilaahay gelinayo madiis. Taydii horaan ku soconayaaye, waxaan arkayay iyaga oo ilaa xalay madaxweynihii qaranka dhulka jiijiidaya, ama marbaa sawir xun soo qaadanaya, ama sawirro beri hore ah soo qaadanaya oo le waa sawirkii xilligii Heritage hadda hore, 10kii sane hore ay leeyihiin waa kaa maantana, iyadoo aanay maanta tani ahaynba. Madaxweynuhuna arrintii uu meesha u tegey, inantii uu abtiga u ahaa ee uu bixinayey uu bixiyey, codkiisana aan idiin daari doono, uu afkiisana ka bixiyey, isagana lagu marti qaaday, uuna taagnaa inantan aniga abti u ah, anaana bixinaya, adeerina Cumar Geelow ma bixin kartid, inanta anaa abti u ah. Waa arrin sharafteeda iyo qiimaynteeda le, waa arrin jiritaankeeda le, waa arrin xayeysiinteeda le, waanaanu idiin daari doonaa. Taasi waa mid, laakiin waxaanu idinka codsanaynaa horta inaad dhammaantiin badhanka sheerta wada taabataan oo ummadda gaadhsiisaan. Qodobka labaad, niman yahow, waxaan arkayey dowladda Maraykanka ama Amerika ama Maraykanka ayaan arkayey oo guulo waaweyn Somaliland uga soo hoydeen, xagga ciidamada ha noqoto, xagga jiritaanka Somaliland ha noqoto, say noola macaamilayso ha noqoto. Halkaa waxaan arkayey guulo waaweyn oo ka soo hoyday baan arkayey, iyo kuwii reer Maracawl ee dhintay ee bakhtiyey ee caguhu go-een oo muraara dilaaca baan arkayey, ama yaabsan ama nafti hayso, iyo odaygoodii dhukurnaa ee ay daba joogeen waa ina Cire eh oo markuu yaabay isyidhi Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha qaranka bareejee oo Kenya u cararay. Cid alle cid u yeedhay ma jirto, cid doonaysaa ma jirto, cid rabtaa ma jirto, isaguunbaa sii ordayey, isaguunbaa isdiray, waa yaa ku diriya anuunbaa isdiray. Halkaana qodob baan ka odhan doonaa. Dhammaantiin badhanka sheerta taabta, xaqiiqaday iska tegaysaa, soo dhowaada. Dhammaantiin badhanka sheerta taabta, wararka intaana furin. Waxaan idiin daarayaa madaxweynihii qaranka oo inantii afkiisa iyo gacantiisa ku bixinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh maanta isugu keenay goobtan sharfan ee barakaysan ee ugu mudan shirarka la isugu yimaado ee baniaadamka isugu yimaado, oo ah in la dhiso guri Islaam ah oo diinteenu inoo banaysay, sharciguna inoo xalaaleeyey, sidii ugu quruxda badan ee isugu yimid. Ilaahay baa mahaddeeda leh. Ta labaad, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka gabadh kaa soo doona toddoba fac buu ku ammaanay. Duqayda halkan geed fadhiisiga ah, anaa ku hadlaya magaca qoyska aabbaheed, adeeradeed iyo abkeed iyo abtiyaasheed iyo ummadda dhan meesha isku timid, gabadha Haymado Ismaaciil Cumar Geele waanu idin siinay.
Kaa guddoonay madaxweyne, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Intaasi waa intaa. Waxaan arkayey Iyagoo ilaa xalay madaxweynaha baraha bulshada ku weeraraya qoonkii cawlcawlaa ee taageeri wareedha ummaddii meeday, maxay la khaldan baan soo gala, war maxay la khaldan bahalka miydaan sheergaray? Waa bal suga suga. Idaacadda de waynu iska xidhaynaa mar haddaanay rakaab hayno. Iska jooga, iska jooga, iska jooga, xaqay tegaysaa bahalka. Sheergareeya, sheergareeya. Waxaan arkayay qoonkii cawlcawlaa iyo xoogaagii taageeri jiray ururka marada cawlan leh ama Wadani loo yaqaano, oo mar alle marka dowladda Somaliland tallaabo guula qaado ama madaxweynaha qaranku meel gaadhaba cabaad iyo xaar sii daynayaan arkay, oo naftu qabanayso oo naqasku qabanayo oo aan dhinacnaba u soconin oo labada cagood go-een oo waxa la weydiiye mooye wax kale ka jawaabayaan arkay. Waaya, waxaan arkayay iyagoo sawirro qaldan oo 10 sano ka hore baraha bulshada wareejinaya oo kaadibnimo ah oo aan midh ka jirin oo herataystii hore ah wareejinaya baan arkay. Waxaanu idiin sheegaynaa hadda waa xilli aanu Muuse Biixi Cabdi madaxweyneba ahayn oo lagu casuumay haddana Jabuuti iyo heritagesta lagu casuumay ayay baraha bulshada wareejinayo. Waaya, haddaba waxay isweydiin mudan, niman yahow, maxay reer Waddani u cadhoonayaan marka dowladda Somaliland heer gaadho? Waxaan kaloo arkayay xalayto saacadii dambe maraan meel yara eegay mid yaga u hadlayey oo xiiran oo dhukuran oo islaamaha meelaha jooga lacagta ka urursada oo ka fara qabsaday, magaciisa ma aqaana, ina bari male bay ku inaanaysaan ayaan arkayey oo ugu sheekaynaya waa reer Maraacawl iyo reer Madax Kuti iyo reer Jariska Xoore, ugu warramaya, ugu warramaya, ugu warramaya, ugu warramaya Muuse Biixi Cabdi wuxuu qaatay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. 60 jeer baan idinku yidhi, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimankani waa Soomaali weyn. Qofka Xasan Sheekh Xasan Gurguurta magacaabo iyo qofka Muuse Biixi Cabdi magacaabo waxay jecel yihiin oo hooyadood dhashay reer Maracawl ka Xasan Sheekh Maxamuud magacaabo, Gurguurti kuu magacaabo oo dalkiisiiba ololay, isagina diyaaradu saaran meel alle meeluu socdaana aanay jirin, oo caadifadii iyo cuqdadii iyo reernimadii iyo kadeedka iyo karaahiyadu meesha ku fuulayna a ogeydeen, ayay aaminsan yihiin oo ayidsan yihiin oo ogol yihiin inuu qofku magacaabaa sharaf iyo karaamo leeyahay. Inta Somaliland joogto waxay kaga kalsoon yihiin, Allah igu og, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya jooga ninka Muuse Ismaaciil sharaf iyo karaamu iga mudan yahay, reer Ceerigaabaanu isku nahay, ayay kaga kalsoon yihiin waxa madaxweynaha qaranku magacaabay oo dhan ee Somaliland. Waaya, qodob kale way og yihiin, ilaa maskaxda haddaanay ka xanuunsanayn reer Maracawl. Qodob kale way og yihiin, way og yihiin dowladda Somaliland inaanay ictiraaf haysanin. Annaguna waa ognahay, madaxweynaha qarankuna waa ogyahay. Way og yihiin inaynaan Soomaaliya si cad oo waadaxa weli aynaanu kala dhammaanin, cid alle cidda firsanina ma jirto. Haddana weli waxay isku xoqayaan madaxweynihii Somaliland oo shan madaxweyne isbeddeshay oo dimuquraadi mid walba lagu soo doortay oo si gobonnimole la isugu wareejiyey oo qof iyo cod gaadhay, ayay dowladdaa siday 91-kii u duntay ee Soomaaliya ee alaankaa guriga hoostii lagu doorto ayay ku xoqayaan dowladdan 31 jirsatay ee shanta jeer sida dimuquraadigaa laysu doortay ee baarlamaanada iyo golodeegaanada sidaa aragteen loo doortay. Baarlamaanka halkaa joogana waxaa soo xula odayaal, madaxweynahana dhowr boqol oo nin oo guri hoostii jooga baa doorta. Kanna waxaa doortay 300,000 oo dhowdhow baa doortay oo qof oo calaa gobol calaa gees Somaliland intay leegtay ka soo codeeyey ayaa doortay. Horta qiimaha halkay ku kala tegayaan waa halkaa ninka Soomaaliya ka socday Gurguurte iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ama madaxweynaha Soomaaliya ama Gurguurte ha noqdo ama mid ka horreeye ha noqday. Laakiin qodob kalea jira. Iyagu waxay haystaan shaarkii dowladnimadii hore iyo baasaboorkii, iyobay haystaan magicii Soomaaliya weynaayaynu wada lahayn oo ay weli ku maxaabsanayaan. Duniduna way u jeedaa iyaga, innagana dunidu waynoo jeedaa kuwaynu nahay. Ummaddu way ogtahay caqligii ummaddaa hoggaamin jiray inuu ummaddan waqooyiga joogta yahay. Haddaba waxaa iga yaabisay waxay reer Maracawl ama dadka Waddani taageeraa marka dowladda Somaliland guuli u soo hoyato ay u mureera dilaacayaan ama u dhimanayaan. Miyaanay ahayn in la isweydiiyo, il dheer lagu eego, lala socdo, si kasta loola socdo? Miyaanay idinla ahayn reer Somaliland? Waa dhammaantiin badhanka sheerta taabta. Anigu dadkii garan maayo meela qabteen.
Ma ciyaaraa socda caawana? Mise xilli khaldan baan soo galay dii idaacaddu 130 iyo 140 toona kuma qanacsana, waxna dad maahe. Waaya, waxaan arkayey xalay iyagoo isugu sheekaynaya saacadii dambe isugu jaamaynaya Muuse Biixi Cabdi Jabuuti baa looga yeedhay, dadadadada, wuxuu qaatay ra'iisul wasaare, oo markii dambe uu been ku akhriyayo dumarkii iyo carruurtii taageeri jiray odayga xiiran ee baalkii Cabdiraxmaan Maxamed, ninka leeho Cabdiraxmaane xiiran ee ninka odayga ahaa jiidi jiray, meel u jiidaya ma aqaani. Iyagoo le wuxuu noqonayaa badha saabka gobollada waqooyi ayaan arkayay saacadihii dambe baraha bulshada iyagoo isugu sheekaynaya. Ilaah baa idinku dharshay, bal halkay nala marayaan eega. Waa reer Maraacol, waa reer Maraacol, yiqiintoodu waa noocan Soomaaliya ku qafilan. Miyaanay ahayn la iska weyngareeyo, il dheer lagu hayo, lala socdo, ay qarannimada duulaan ku yihiin maydiin cadda? Wallaahi ina bari male midh yaroo la yidhahdaa ku sheekaynayay oo xiiran oo islaamaha Yurubta lacagtii shilinkii ka dhameeyey ayaa ku sheekeynayay, isagoo malaa'islaad lacag kale ka uruursati. Waaya, waxaan arkayey isagoo leh Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu qaatay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, sidaasaa loogu yeedhay. Waxaana jirta oo arrintan ka soo dheeganaya Turkiga iyo meesha la yidhaahdo Netherland, Netherland maaha, meesha la yidhaahdo Denmark iyo dowlado yar, dowlado noocana ayaa yidhi waanu idin wada hadal siinaynaa, wada hadalkii dib u bilaaba. Waaya, taasi markay halkaa maraysay, dowladda Somaliland maxay hor dhigtay? 7 qodob ayay dowladda Somaliland hor dhigtay. Aan idiin yeedhiyo. Laakiin reer Maraacul maskaxdaa xanuun kaga dhacay, dhammaantoodna waxay duulaan ku yihiin dowladnimada Somaliland ee ha loo dheg taago nimankaa, ha lala socdo, isha ha lagu hayo, ha lala shaqeeyo. Waayahay, toddoba shuruudood oo Somaliland hor dhigtay ergo ka socotay dalalka Turkiga iyo Norway. Waa Norway, Denmark maaha, waa Norway. Waayah, oo doonayay in ay isu soo hor fadhiisiiyaan Somaliland. Waaya, Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku adkaysanaysaa in la helo hanaan laba dowladood iyo xal ku dhammaada laba dowladood oo kala madax bannaan. Sababtoo ah, buu yidhi, waxaanu ahayn laba dowladood oo xor ah oo iskood si u midoobay 1-dii Juulaay 1960-kii, balse kala noqoshadii oo kala noqday, buu yidhi, 1991-kii. Waxaana intaa dheer, Somaliland waxay 31 sannadood lasoo dhaafay ahayd dowlad madax bannaan. Waa runtii, waanu la qabnaa markaa. Madaxweyne guulayso, guulayso, madaxweyne guulayso. Waanu aragnaa cadowga Somaliland way noo muuqdaani. Waaya, waxaanu ahayn, buu yidhi, dowlad madax bannaan. 31-kii sannadood ee lasoo dhaafay waxaanu ahayn dowlad madax bannaan oo ku nool nabad iyo xasilooni. Muddadaas Somaliland waxay hirgelisay wareegyo badan oo doorashooyin xor iyo xalaal ah. Somaliland waxaa ka dhacay shan doorasho xilwareejineed oo madaxweyne oo nabad saxa ka mid ahayd, ay saddex ka mid ahay iyagoo loo marayo doorashooyinka tooska ah ay qabsoomeen. Laba, dhammaan heshiisyadii hore ee in la ixtiraamo oo la hirgeliyo si deg degana. Tani waa habka keliya ee lagu dhisi karo kalsoonida. Saddex, waa in la jaraa hanaan dhexdhexaadin ah oo caalami ah oo dhammaantood qaadaya fulintii natiijadii ka soo baxday wadahadalladii hore ayuu uga jeedaa. Wuu soo gaabiyey, wuxuu uga jeeda ma aqaano. Waaya, afar, waa inay jirtaa xoghayn maamusha kaydka xogta, isla markaana xogtu ahaataa. Xogtu waa inay ku sifowdaa dhexdhexaadnimo, isla markaana ay u leedahay karti iyo xirfad hawshan. Waa inay aqoon u leedahay, dersi kartaa hawshan oo hayn kartaa oo ka shaqayn kartaa, dhexdhexaad noqon kartaa. Waaya, Xeer dhaqan gala. Hanaanka wadahadalku saldhig u noqdaa u noqon doonaa waa lix. Waa in uu jiraa anjende cod cad oo qeexaya khilaafka u dhexeeya labada dhinac si looga wada hadlo arrimaha udubdhexaadka u ah khilaafka. Toddoba, wadahadalku waa inuu ku soo gebagaboobaa waqti xadidan. Waa inaan wakhtiga nalaga lumin ee uu wakhti xadidan kusoo gebagaboobaa. Waaya, toddobadaa qodob markay Somaliland hor dhigtay iyadu wixii ay ka warramayeen labada dowladoode kale, iyaguna waxay ku sheekaynayeen reer Maracawl waa reer Wadani iyo dadka xusbigaa taageere. Waxay xalow dhan baraha bulshada kaga sheekeynayeen Muuse Biixi Cabdi ra'iisul wasaare u qaatay, dhinac Cirana waxaa laga dhigay badhasaabka gobollada waqooyi. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal arrimahan ila eega. Dhowr jeerna waxaan idinku yidhi kulligood dhudhunka waxay ku sitaan calankii Soomaali weyn. Gidaar kasta waxay ku soo qorayaan waa in Somaliland qayb laga tagaa calankii buluugga ahaa. War bal idinku arrimaha ila eega. Laba saddex qof waan soo qabanayaa. Xasan Kadiye, soo dhowo waryaa. Xasan Kadiyow, soo noqo, waa tagtee, soo noqo, soo noqo, soo qabsada. Laba saddex qof waa soo qabanaya. Bal arrimahan dee ay la eegteen reer Maracawl waxay uga badan tahay marka Somaliland guul gaadho, waxay uga badan tahay inay muraara dilaacaan marka Somaliland guuli u soo hoyato. Bal waxay ku dhacday ay ii sheegteen. Waxaan arkayay oo kale ina Ciro oo markii uu yaabay cid alle cid ka sii daysa waayey. Waxaanan idiin hubaa oo bille ah oo tollo ah inay doorashadii ururada galeen, dhammaantoodna ay noo sheegeen madaxda u sarraysa xusbiyadan marada cawlan leh, ay xusbiga marada cawlan dhammaantood madaxdii u sarraysay aanu afkooda ka hayno inay gelayaan doorashadii ururada, laakiin ay shacabkii taageeri jiray afgaran laayihiin ayaanu idiin ognaa oo idiin hubnaa. Waaya, ma aqaano waxay shacabka u waalayaan, laakiin markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si sharaf iyo milga ku dheehan tahay looga yeedhay Jabuuti ama xodbaddaa lagu macsuumay ama inantaa wabtiga u yahay bixinayey, ina Ciro isagoo qajilaadiyo leedhka iska biinaya ayuu ina yidhi Nairobi baanu cararaya. Nairobi maxaa kuu yaal? Nairobi ma Somaliland ba? Yaa kaaga yeedhay? Yaa kaa garanaya? Yaa kaa rabay? Waa arrin isweydiin u baahan. Yaa u yeedhay? Muxuu inoogu maqan yahay? Muxuu ka soo shaqaynayaa? Maqandaraaskii Jaynuhuu doona? Halkaa waxaa joogtay baan maqlay dowladda Jaynaha oo dagaal kula jirta. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow inaadeer.
Garaad iyo haddaba marka hore waan salaamayaa. Mar labaadka waxa weeye inaad horta Somaliland qofka aan ka ninka yarad sheegaysa waan dhegaystay oo YouTube-kaan ka dhegaystay maanta.
Xalay wuxuu lahaa ma dhegaysatay? Ma dhegaysatay xalay wuxuu lahaa?
Waan dhegaystay. Dadka bilaa garaadku uu sheekeynaya, dad bilaa garaada waa inuu wuxuu ku maaweliyaa. Ruwaayadaha waa la galaa, soo maadara.
Markay arkeen inay markuu arkay inay jabeen buu dhinac walba u qaada.
Ereyga ruwaayad la yidhaahdo maaha, hadda run baa lagu leeya, waa ruwaayad baa lagu dhigay, runtii baa run ma sheegayna, ruwaayad bay galaan dadkani oo lacag kaga urursadaa. Marka horta Somaliland waa loo soo rogmaday, waa la rogmaday oo la baaba'ay. Qof keligii go'aan kama gaari karo Somaliland.
Waaya.
Maanta intuu Muuse halkaas ka tago ra'iisul wasaare Soomaaliyaba ma iyagaa ogol? Iyagaan is ogolayne.
Dee maya, Soomaaliya maxay haysaa sawtanyadii baaba'day ee gidaar walba dagaalku ka socdo?
4.5 bay wax ku sheekaystaane, ku qaybsadaane. Ma Muuse aduu halkaa kaalayo, halkan fadhiiso, cid macruur buu sheekeynaya waa.
Dee maya, maya, meel lagu noqdo adigu ma aragtay? Meel inala gurin karta adigu ma aragtay? Meel aynu wax la qaybsan karra adigu ma aragtay? Halkan ay leeyihin Muuse Biixi baa bara laga dhigay ra'iisul wasaare, Cirana bara saab buu noqday. Yuu u warramayaa?
Dhallaan uu haysta, carruur buu haysta, dad dhallaan oo waxaa ugu sheekeeyo dhegaysta. Waan la yaabay oo qof u jawaabaya odhanaya wararta waxaanad ku sheekeynaysa. Midda kale, Somaliland waa la isku yimid oo Burcaa go'aan lagu gaari. Ma nin baa keligii gaari kara? Waa la isku imanaya. Haddii kale 30 sannadood bay jiraan dhalinyarada amacabaa ka baxday. Waxa weeye Somaliland wax maaha lagu ciyaar. Maanta Muuse Biixi arrinka dhibka Jabuuti uu tegey, waa la sharfay, waa la casuumay, diyaaradda u raacay, muu bixin cashuurta Somaliland lagama bixin, Ismaaciil Cumar Geellaa u soo diray. Soomaad garan?
Waaya.
Mar haddii lagu soo sharfo, lagu yidhi noo kaalay, ilan waa kuwa ummadda Soomaaliyeedba kilka shanaad baa jiro oo Kenya jirta maa looga yeedhay dad? Mar haddii lagu sharfay waad u tegaysaa inantana abtuuya.
Oo maxaad u tegi weyey? Inantana abtuuyo afkiisu ku bixiyo, waa anigii daaray iminka codkiisii isagaa bixiyey.
Waa anigii dhegaysanayay. Markaa waanu ku hambalyaynaynaa, laakiin waxaana ugu sheekeynaya qolada marada xawlan u leeyahay kana bara saabo halkan ka noqonaya waa dream, waa dad iska riyoonaya.
Waaye Geellow, waxaan ku weydiinayaa, waxaan ku weydiiyey ina Ciro Kenya ya uga yeedhay, inkastaan maqlay qandaraaskii Jaynaha ee Soomaaliya uu inoo soo dhex maraya halkaa yaalla. Maxaad ka fahantay socodkaa uu maanta orday, mise qajalaadu iska biinaya?
Waxa weeye in Ciro ama Kenya taga ama meeshuu doonaa tagay, waxa weeye programkan yartani ay waday unbu xataa isaga loogu geynaya kharashkii Somaliland lagu dumin lahaa. Waayo ninkii wasiirka arrimaha dibadda ee hore Maxamed Cabdilaahi Cumar la idhaanu isku reer Gabileynahay ee wafdigan hogaaminaya guntu ogyahay, waa ninka Somaliland u shaqaynaya.
Waaya.
Cabdilaahi Cumar ee shirarkii hore wasiirka arrimaha dibadda Siiri ayaa ahaa.
Waan garanayaa, waan garanaya, waa ti la yidhi waftidiiba reer bay isu bedeshay, qaar baa iga qosiyey.
Xamar lagu karinayo iyo waxa laga wada hadlayo waa ninkaasi, waa nin anagu waddankan aan wada joogno, jaamacaddaan ku wada jiray.
Waaya.
Waxa weeye Somaliland isagaa hogaaminaya, meesha caalamkuu sheegaya ninkanaa hogaaminaya Habarawal.
Aad baad u mahadsantahay Gelow, nabadgelyo.
Wuxuu ku soo akriyay unbaa halkana lala imanayaa. Waxa weeye sidaasaanu kusoo dhaqanay, golaha guurtida kordhiyey labadaa sano, doorashadiina waan wuxuu isagu soo sheegunbaa ay halkan la imanayaan, waa adigoo Turkiga hogaaminaya.
Aad baan kuu salaamaya inaad gacli, aad baan kuu salaamaya.
Soo qaadanaya oo halkaasuu tegaya, bal carruurta waxay ugu sheekeynaya waan markaa dee kolley waa iska dhalaanaha loo sheekeeye, carruurtaa dhalaan hababista daba socota.
Aad baan kuu salaamaya, aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Lacagta ku urursado. Markaa waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Nabadgelyo.
Sheergareynana dee kolley YouTube-ka laga daawadaayo, qaar baa duntaa arrimahadan oo dad baa ku shaqaystee.
Aad baad u mahadsantahay. Ina Cira qajilaadu iska biinaya, qajilaada Kenya cid alla cid uga yeedhiyo, cid ka rabtay, cid ka garanaysaa toonna ma jirti. Qajilaaduu iska biinaya iyo leyrka qajilaaduu iska biinaya.
Ku dubin lahaa Somaliland kula dagaalgeli lahaa baa halkaa loogu soo shubaya oo la siinaya, wax kale uma tegin.
Aad baan kuu salaamaya.
Waan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Garaad, adigii dhegeystayaasha aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Geelana aad baan si gaara u salaamaya, Geela si gaaraan usii salaamaya, isagana waa muwaadin Somalilandera oo ay Somalilandernimadu ka dhab tahay. Aad iyo aad baan Geela u salaamaya. Waxa weeyaan laba saddexdaa qodobeed ka hadashay, hal qodob baan soo qadimayaa oon kuu soo horreysiinayaa. Horta qodobka xalay toola sawirka ay wareejinayeen ee Heritage ee Salaad Cali Jeelle ay kurka Muuse ku sawireen, ay Photoshopka ku sameeyeen, waa been cad oo munaasabad aan dhicinba. Balada caqligeena see u ciyaarayaan, see u caayayaan.
Dee mee nimanku ciil bay qabaan, reer Maracawl waxooda ciil iyo cadhi iyo diiqad bay ku dambeeyeen.
Waxa weeyaan Maxamedo walaal, munaasabadii oon dhicinba bay xalay baraha bulshada soo geliyeen sawirkii Muuse intii Photoshop kusoo sameeyeen inay ka dhigaan in xagga dambe la fadhiisiiyo, cay calashaan uga dhigaan. Laakiin iyadoo sax ah wataa maanta lasoo dhigay isagoo Ismaaciil Cumar Geele garab fadhiya, inantu abtiga oo ahaa bixinaya si sharfan oo boqoran oo madaxweynenimo oo maamuusan oo waayeelnimo oo ehelnimo oo tolnimo oo madaxweynenimo loo qadariyo, maamuuska lagu soo dhaweeye aad yaabto. Warkaa maanta bixiyey eed arkaysa guddoonsiiyey.
Haye.
Qodobka labaadee kale waxa weeyaan, ninkii dhukurnaa wuxuu la sii roorayaa. Dee horta xisbigii ururkii Wadani waxa u diiwaan gashan oo registration u leh oo aanu boosba uga banaanayn Xirsi Xaaji Cali Xasanba iyo xubnihiisii golaha dhacaa diiwaan gashan. Tartankii ururadana waa la gelayaayo, jadwalkii iyo timetablekii beri Sabtidaa la samaynaya haddii Ilaahay qadaro, Jimcaha caawinbaa inaga xigta haddii Ilaahay idhaahdo. Timetablekii waa la samaynaya, diiwaangelintii baa lagu dhaqaaqaya, urur waliba dadkiisi waa inuu diiwaangeliyo. Halkana waxaan uga faa'iidaysanaya taageerayaasha ka waxaan leeyahay oon mar walba oon soo galo idaacaddaada ku odhanaya: waar isdiiwaangeliya ree kaahow. Waxaynu ku wax noqon karnaa waa kaarka codbixinta, tiradeenna, tayadeenna iyo haliinu wadanaa. Wuxuu waa kaarka ee cadowga u ah qarankan. Qaata kaarka, saqiir iyo kabiir u diyaar garooba doorashadii. Taasi waa iga dardaaran, waa reer kaabaan si gaara ula hadlayaa. Geeljira geela wuu wada jiraa, waanu kala jirtaa. Walaaleen Cabdiraxmaan baan kuu sheegayaa wuxuu ka doonay Nairobi.
Nairobi waxa weeyaan waa firfirtii u dambeysay weeyaan, waa rafadkii u dambeeyey uu rafto. Wuxuu kaga cararaya waxa weeye 26 December baa inagu soo aadan, maalintii expire date ee xitaa sharciyad uu ku hadlaa dalkan aanay ka jirin, ee haddii uu qaranka ka hor yimaado xabsiga Madheero lagu ridi doono ayaa soo socota, oo meel uu ka hadlo iyo title iyo xasaanaduu leeyahay ma jiro.
Marka maxarig buu kaga dhuumaya? Maxarig buu muxuu kaga dhuumanaya halkaa Nairobi? Yaa uga yeedhay? Yaa ka garanaya?
Gaaladiiba walaal dabada ka soo riixaya la qanciyey ee sharciyadda madaxweynaha qaranku ku qanciyey eed arkaysa, ee kuwii Maxamed Cabdillaahi Cumar hogaaminayay, aqoonyahanka maaragtay International Crisis Groupka guddoomiyaheeda guud ee Africa ihi uu hogaaminayey, ayay qancintaa uu qanciyey buu ka cadhooday oo gaaladiisii Finland iyo meeshii uu ku barbaariyey, Ruushkii uu yaqaanay ayuu leeyahay kaale ninkan ku cadaadiya, doorashadii ku cadaadiya. Taasina ma soconayso. Dalkani shuruuc buu leeyahay, faragelin qaawanina dibadda inoogama imanayso. Waynu isku filannahay oo dhaqaale ugama baahnin. Cashuurtii dadkeenna meel walba taaloo daadsan oo inoo kaydsan, oo maanta adiga arkay caasimadii Hargeysa, Allaha sharfay Cabdilkariin Axmed Mooge, cashuurta keliya wax ku qabtay, amaahna muu keenin, meel kalena wax kamuu keenin. Muusena qasnad weliba doolarkiibaa buuxa oo inoo yaala. Waxaa niyadda lagu jabine layskugu maaweeliyey 45 milyan baa deyna bay yidhahdaan, yaa cunay ee 30 sanad ku cunay? Beentoodu weeyaan. Dalkan lacagi way taallaa. Doorashada lacagtii lagu qabanayay madaxweynaha qaranku amar buu ka bixiyo, akawntyadeedii bay ku jirtaa.
Aad baad u mahadsantahay inaad argacali.
Aad iyo aad baad umahadsantay walaal.
Xasan Kadiyo, waan ku soo qabtay. Deniyo waad maqan tahay, mar kastana ay soo qabaad leedahay. Soo qabsada waryaa, Xasan Kadiyo waa maqan yihi. Soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Waxaynu runta u sheegnay, aynu runta u sheegnay. Waxaan dhintay cawlcawlana dhintay lagula dhici lahayo doorashadii ururada la gelaya. Xitaa iminka waxaa taagan in ay ururnimadii qaateen, ninkiina rogdaan cidlaa taagan yahay, wax alla wax loo hayaa aanay jirin. Guddoomiyihiina nin qaatay oo halkaa la maray ila waa kii jacayl ku dhacay. Taasi markay halkaa martay, taasi markay halkaa martay, taasi markay halkaa martay, waxaa dhacday in shacabkii lagula dhici leeyahay doorashadii ururada, in lagula dhici leeyahay oo wax alla wax lagula hadlo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa idaacaddii.
Waa idin salaamay adiga iyo dhegeystayaasha.
Ilaadeer, waa kaa qaadnay. Waxaanu ku weydiinaynaa xusbiga ururka Waddani la yidhaahday beri xusbiga ahaa, marka dowladda waxu soo hoydaan, qarankan waxu soo hoydaan guula ama madaxweynuhu meelu baxo, waxaan cabaadkiiyo naftu uga baxdaa waa noocma? Maxaa dhibaya nimanka?
Horta niyow, waxa weeyaan dee qofku markuu qarankiisa u shaqaynayo ee xusbi mucaarada yahay iyo marka uu meel kale u socdo waa kala gaar.
Waaya.
Mucaaradka in laga fahmo maahay. Mucaaradku waxa weeyaan inuu dowladdan u ilaaliyo oo uu ka ilaaliyo wixii ay tacadi dadka muwaadiniinta kula kacayso, wixii adduunee la lunsanayo ee dadkan cashuurtooda la lunsanayo, wixii magaranaysaa ee waddanka gudihiisa ah, dibaddana uu kala shaqeeyo wixii magaranaysaa positive ee uu dowladda iyo aqoon raadiskan iyo ictiraafka iyo magaranaysa. Laakiin ma aha in uu ku soo guryo noqdo waddankii. Waxay kala garan layihiin waddankii iyo ninkan ay kursiga isku haystaan.
Dee dalkii dhammaa waxay uga carareen ninkan dalka haysta, madaxweynihii dalkay uga carareen, waddankii dhammaa oo u
Iyo Muusey kala garan laayiin, dalka iyo Muuse bay kala garan laayiin. Muuse inuu berritooda iska tegayo oo beertiisa ayar iska fadhiisanayo ee Cusmaan Dacas ka qaaday garan maayo, garan maayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay inay fahmaan inaan waddanku dee sidaa ahaanayo, madaxweyne kale u imanayo. Dadkanna waxa weeyaan way indhadilaacsadeen, wax walba way fahansan yihiin. Sakiir iyo kabiir imika waa siyaasi, waxba inooma kala qarsoona, waa la isfahansan yahay. Qof walba wuxuu dadkan gashada unbuu ka maalaya. Marka waxa waa in nimankan la sii daba gashida maaha, daba iyagaa isugu filan qaadwalaynaysa, ma fahanti, isla qaadwalaynaya.
Waxaan ku weydiinayaa, ina Ciro muxuu ka doonay Kenya? Yaa uga yeedhay? Maxaa u yaalla?
Waxa u yaalla dee madaxweynaha iminka waddanka qabsaday waa madaxweynihii ka soo horjeeday Raila Odinga, ninkii Somaliland ictiraafi lahaa, isna wuu inagu taagan yahay. Markaa Ciro isagu wuxuu tagaa had iyo jeer meesha Somaliland ku taagan, taa waxba ha kusii tiigaani.
Aad baad u mahadsantahay inaad.
Markaa odayga wuxuu soo baydhi dee, maxaaba imika wax lagu sii haraababa ma lahaba dee. War meeshan ururaa maraya, urur baad ka tahay, nasiibkaagina waxa weeyaan xitaa nasiibku maanta maba saacidayba, ummaddii baa baratay oo
Wallaahi bay ka tahan kuri, wallaahi bay ka tahay. Ummaddii oo dhan baa sidaa u eegto inaan cid alle ciduu maamulayo iyo cid arki kartaa toonna aanay jirin. Waa cadowga Somaliland baa loo diiwaan geliyey.
Oo muwaadiniin u soo baxaysa maanta oo fayl u gelaysa, xaaraan iyo nijaas bay ka tahay.
Balaayo waa ti laga qaadaa. Garxajisna reeri ugu waaweynaa ka dareeray, reeri ugu waaweynaa idaacaddanay ku taxan yihiin oo ka dareeray: Xirsi Cismaan, Muuse Ismaaciil, reerka leeho Cali Siciid, reerka leeho Isxaaq Care, Muuse Care. Walle iyo bilay ka tahay afar qof oo gaagaabtiyabaa daba taagan.
Wariirlen Garxajis ummadda Somaliland buu ka mid yahay, ummadda Somalilandna xusbigan way wada aragtaa, ma fahantay?
Qodhaayo xeladaaba ku ray.
Dee way ninkan inuu dee maranta maraya, dee marantiibuu maray ninkan dee.
Aad baad u mahadsantahay inaad waa kaaga mahad celinaya.
Isna qadaadidiisii u celileen isaga 10-ka sano dambe hore iska meelihiisa hasii hororde.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Shaaceeye odaygu.
Waayahay, waayahay, waay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waan ku salaamnada.
Waan kaa qaaday. Halkaad ka soo hadlaysaa in adeer?
Isuudha.
Waaye, idaacadda ma la socotay?
Aa, si fiican.
Intaad ku xidhnayd idaacaddan iyada ah?
In muddaa.
Sidaad u aragtaa fikradaheeda?
Dee waa saxdi, sidaa u wad.
Waayahay, waxaan ku weydiiyey xusbiga ururkii beri xusbiga ahaan jira Wadani, marka dowladdu qarankani guul gaadho ama madaxweynaha qaranka meel lagu casuumee looga yeedho, waxaa naftu uga baxaysa u muraara dilaacayaana dhammaantood naftu uga baxaysaa waa noocma? Maxaad ka fahantay arrimaha?
Dee horta xisbi maaha, group yaraaye sheekada goonidaa watayda.
Dee iminka xusbi ma jira, ila wixii waa ti la isla dhaafay, ururadii la dilaaciyey, Ilaahay nasiroo soo rogay, waaba segano.